Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudaro, dhammaantiin bay idin salaamaya. Halkiina waxaan kasii wadanaynaa maanta talo weeyaan, qeybtii labaad. Marka qeybta labaad iyo talooyinka iyo talo iyo tusaaleynta aan idinka siinayo caafimaadka ayaynu kusii jiraynaa. Marka qeybtan waxa aan kaga jawaabaya waa su-aal kale oo tani waa su-aal ku saabsan arday waxay soo weydiiyey Caraba Mooska wax ka barta dhanka Facebooka. Marka saa ka aragtaan, waxa uu soo weydiinaya waxa weeyaan, isagoo Carabi kusoo qoraya, inaan warbixin ka siiyo maadaama iga wareysan jaamacaddan anigu aan wax ka dhigo ee la yidhaahdo Kabardino Balkaria State University-ga, oo ah ta ugu weyn Jamhuuriyadda Kabardino Balkaria ee anigu aan ku noolahay ayuu iga wareysanayaa. Marka Nalchik waxa weeya waa caasimadda, isagu jaamacadda Nalchik ka waran buu leeyahay, laakiin waxay ka dhigan tahay adigu jaamacaddaas u sheegaya ugu weyn. Oo uu anigu waxa markaa ugu jawaabay uun, sidaad aragtaan, waxa weeyaan in waktigan imika dambeba aanay jaamacadda wax badanba ku xidhnayn qofka hadduu rabo in wax barto, oo caalamka sidii hore dee aanu ahayn oo hal tuulo ama qariya oo keliya uu yahay. Marka taasaynu ka hadlaynaa. Marka haddaba su-aasha suudinta waxa weeye, su-aashaasaan markaa idinkana rabaa inaan bal de idiin faahfaahiyo. Qofku ardaygu inuu wax bartaa ma jaamacadday ku xidhantay? Hadday ku xidhantay, intee leeg maaragtay boqolle, intee leeg baa jaamacadda ku xidhan, intee in leeg baa ku xidhan ardayga, intee ku xidhan? Markaan waxaan u qaybinay saddexdaa qaybood ee luuqadda wax ku barana. Warbixinta idiin sheegaya maaha mid 100% dee saasa, laakiin waan usan waan kun baan idiin sheegayaa intii haddaan wax soo dhiganayay iyo intii aan imika wax sii dhigayaba ayun baan idinka sheegayaa wixii aan ka fahmay sida wax loo barto. Marka ha u qaadanina inay sidaan sheegay 100% dee tahay. Waxa weeyaan wixii fikirka saas aniga ila ahun baan idiin sheegaya. Waanay saxsanaan kartaa, waanay maaragtay noqon kartaa mid aan 100% sax ahayn. Adigu almuhim waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa, aan idin waxa weeyaan, qof ardayga inuu barto horta inta ardayga ku xidhan. Anigu ardaygaan horeysiinaya jaamacadda wax ka baranaya intaa ku xidhnaanaysa. Sidoo kale aan idhaahno macalinka ama macalimiin aan idhaahno, maadaama macallin quraagta wuxuu dhigayno, macalimiinta intaa ku xidhnaanaysa. Ta aan ku darayaana marka waxa weeye iyadoo aada u muhiima luuqadda. Afartaas qaybood ayaan anigu u qaybin. Haddii uu arday doonaya inuu wax barto, inta ay aan u arka inay ku xidhan tahay. Waa ta koowaade, ardayga. Ardayga haddaba intaa ku xidhan, anigu waxaan oran karaa ardayga waxa ku xidhan inta ugu badan ay arday ku xidhnaanaysa 50 baan siinaya. Saddexdan kaloo dhan waa inta kale qaybsanayaan. Marka ardayga waa ka koowaad ee inuu isaga wax bartaa isaga ay ku xidhan tahay. Si kastoo ay jaamacaddu wax kastaa laga sheego, waddanka ku taalo ama dabada ku taalo, maaragtay, haddii aad adigu rabto inaad wax barato waad baranaysaa. Se haddii aad xataa jaamacad kastoo la amaano adduunka ku taalla haddii lagu geeyo oo aanad rabin inaad wax barato, waxba ma baranaysid. Saasaan u leeyahay anigu, muhiimaddu waa isaga ay ka bilaabaysa ardayga. Si kastoo ay luuqaddu u adkaato, ama Ruush waxaa lagu dhigaa ama Carabi ama waxaan Ruushka lagu qosliya waxa weeye waxaan kasoo maraa ogey mugta. Marka wax kasta oo lagugu dhigo wax mar baad hadhow ay jilicsanaata, hataa luuqad kastoo lagu lahaa haya laga qaylinayo oo aad is aragtaaba adigoo markii dambe luuqadii kalaba iyada kaga fiican. Marka waxaan ka wadaa hawey, kow waa ardayga.
Ardaygow, haddaad wax rabto inaad barato, intan waxba maaragtay qiil hauga raaraadin oo waan u iman doonaa oo way ku xidhan tahay, waa wax qasaba oo ardaygu keligiisa uu isma dhaqaajin karo. Laakiin hadday adiga kaa iman waayaan 50-kaas, dee inta kale waxba maaragtay, waxba intan oo dhan jaamacadna waxba kuma tari doonto, macallina waxba kuma tari doono, oo inta saa u eegta asaga qorta iska tegi, aduguna waxba raadsan doontid meelo kale. Luuqadna hataa haddii af Soomaali lagugu dhigayo afkaga hooyo yaa waxba maaragtay dan kama yeelanaysa. Marka taas sababtaan u leeyahay ardayga aan number one ugu dhigay waa sidaas. Ardaygu waa number one-ka. Aan u nimaadna jaamacadda haddaba intaa ku xidhnaanaysa. Jaamacadda intee ku xidhnaanaysa oo aan odhan karaynaa qiyaas ahaan boqolley intee in leeg baa ku xidhnaanaysa jaamacadda waqtigan la joogo? Sababta waan u yaraynaya waxa weeye, adigu waxaad tahdaa 24.5 ku dhawaad 125% ayaa jaamacadda ku xidhnaan karta. Waa sida waa qiyaasun bay iga tahay. Sababta intaa ugu xidhnaanaysa waxa weeyaan, waxaad keliya jaamacad uga baahan tahay waxa weeyaanba inay ku siiso, haddaan idhahdo shahaadada unba weeyaba. Hadda eeg, kow, shahaadada horta inaad dee meel wax baranayso tahay meel waxa weeyaan shahaadada waa ta dambaysa ee muxuu ahaaye jadwalkii aad wax ku baran lahayd iyo wixii aad baranaysayba oo aad u garanaysid. Hadda garanaysid markaad bilowda ka hadlaya, markaad dhamayso waad ogaan doontaa wuxuu waxay tahay. Inay ku siiso wey jaamacaddu sidaad u baran lahayd semester kasta, intaad maadad qaadanayso, maxaa maadooyinkan lagu siinaya looga jeedaa, waxaasoo dhan inay ku siiso wey. Inay ku siiso wey ta ugu muhiimsan waxa weeyaan shayga la yidhaahdo practice Af Ingiriisi. Af Soomaali practice muxuu noqonayaa? Wixii de inaad aragto, gacmaha ku qabato. Erey toosa inagu ma lihin baan filayaa, oo haddaan leenahay waa hayn lahay intaa Soomaaliga iga fiican waa yarta. Marka waxa weeyaan wixii itusoo taabsi ayay jaamacaddu qaabilsantayo. Waa inay kuu diyaariso laabkii hadday tahay haddaad u baahan tahay. Haddaad u baahan tahay marka dambe aad haddaad caafimaadka dee caafimaad baan ka hadlaynaay, marka dambe inay kuu diyaariso dhakhtarkii aad tegi lahayd ay jaamacaddu la leedahay maaragtay xidhiidh oo aad tagto, soo arkayso patients, maxay ahayd, bukaanadii soo baadhayso, kusoo noqonayso macallinkii. Haddii uu macallinku labada dhinacba ka shaqeeyaan, mar walba xaggii xaggaba la joogayso. Marka jaamacaddu waa taas yada ku siinaysa marka dambe, waayo adaa koobay kaa imanaysaa, adaa ah dhaqaalihi aan ku daray dhaqaalihi ardayga bixinaya dee jaamacaddu inta ay bilaash hadda wax ku leedahay aad ba u yartay. Marka intaas iyaduna ku siinaysaa, waa muhiim iyaduna. Kama dambaysa maxay ku siinaysaa? Iyadaa imtixaan kaa qaadaysa. Saasaan oranaysa qofkaas waanu hubnaa, wax kale waa imtixaankuba waxa weeyaan intaas maada laga soo qaaday, intaasoo kusoo baasay, darajada noocaasuu mudan yahay. Saasaa markaad ku baxaysaa jaamacaddiina, markaa magaceedaad ku qaadan ka baxday. Macalinka haddaba, macallinow, adiga maxaa kugu xidhanba? Macalinka intaa ku xidhnaanaysa iyo isaga. Macalinka isaga waxaan siin karaynaa, waayo macalimiintiidi waa macalinka wax ka baran kartaa haddii theory baan sheegayaa, theory ahaanta. Marka isagana ha ku yaraynaya 15 siin. Macalinkana 15 siin. Marka gaar ahaan, waayo waxaan u leeyahay usi yaraynaya macalinka waxaa weeye, qasab ma aha macalinka aad wax ka fahantay iminka jaamacadda yahay. Waa imika adduunkii sidaan imika maaragtay ardayga wax soo weydiinay ugu jawaabay, waxa weeyaan adiga oo wadankii joogaad qof dabadaa jooga wax ka baran karta, adigoo dabada joogaad qof wadanka jooga wax ka baran kartaa oo ka sharaxaad fiican ku kale. Marka kii xataa wax ku dhigay jaamacadda ku qaabilsanaaya professorka ahaa, adigoo waxba ka fahmi waa dhici karta inuu lecture dheer galo, laakiin wixii maaragtay si aad adigu fahmi weydo adig kugu habboon u sharaxo. Kabacdi waxa laga yaabaa intaad YouTube gasho ama meelo kale maaragtay oo macluumaad laga hela aad eegtay, fahantay. Marka macallimiintii hadda waa macallinku markiisa hore waxa weeye waa sharaxaadun wey macallinku meesha joogaa.
Inuu ku tuso waddada aada u socoto weeyaan, kii ku tusay wey. Marka ardayda qaar baan idinku daray aan wuxuu dhigo Hindi bay u baday. Marka aniga ardayda iyo Carab weeyaano, ma garanaysa weye, waa qeybta ajaanibkan dhigaa Ingiriisiga wax lagu dhigo. Taas waa taas. Walow marka hore Ruushka baan qeybta Ruushka ka dhigay. Marka waxa weeyaan waxaan uga jeedaa macalimiintan marinay, macalinku muxuu yahay? Waxaa jirtay mar ay ardaydu ka cawdeen macalimiin qaar, deetana waxaan ugu sharaxay macalinku horta qofku yahay baan ugu ana yar ammaaneen oo sidoo kale midkiid adiga xaggayga waxaad tahay maaragtay qof annaga noo dhow oo aanan kaba baqin bay yidhahdeen mugtay. Marka waxaan ku uri tusaalahan waxaan ku macalinku anigu waxaan soo arkaa waxa weeye macalinkuba waa qof ku tusaya meesha u socoto. Tusaale, waxaad u socotaa meel aad wax ka soo iibsato, deeta qof baad dariiqa ku kulanteen, qofkaa dariiqa aad ku kulanteen wax ku garanayaa meesha ku taalla meeshaad socotaa. Kasoo qaad pharmacy baad rabtaa, magaca la yidhaahdo, inaad dawo ka soo iibsato, isagu garanaya. Taa daraadeed muxuu ku oranaya? Halkaa maro, wadadaa ka laabo, markaad bidix intaad u laabato waddada kaa hore uma doontay, toos u soco soco, marka kama dambaystaad marayso waddadu sii dhammaanayso, dhanka midigta waa ka kaa soo eegaya. Soo intaa ku oran maayo. Miyaad aragtay qof meel ku tusay kugu qaylinaya? Maxaad weydiinaysaa? Ma farmasigaad u socotaad garanaynba. Macalimiinta qaar waxaan ku markaa macalinka ku qaylinaya ardayga waa qofkaas oo kale. Oo macalinku waa marka hore waa kaa wanaagsanay tusay habe halkaa mar hadduu garanayo okaad waa inuu garanayaa maarata waa macalinku meesha uu yahay waxa wey maadadu dhiga uu garanaya, waa inuu saa u tusay. Laakiin haddaa aragta maa macalin ku qaylinaya ardaygiisi, wuxuu ka dhigay yihiin qof aad yidhi meel i tus oo qofkii ku yidhi meesha i tus ku qayliyay isaga. Garan maysid ba miya meeshu farmasi hebel ku yaalo? Waxaad naga weydiinaysaa de waad la yaab lahay sooma hadduu qof saasoo kale kula hadlo adigoo isla meel ha kutuso, farmasi haato, meel kale haato, maarkiis hadduu garanaya waa garanaya, haddaan garanaya garan. Marka macallin kasto waxaan idhahdaa ku qayliya ardayda waa kaasoo kale. Marka qalad weeye, maba dhici karta weeye macallinku suu ugu qaylin arday. Muxuu kugu yimi inaad ku qayliso? Waa maya, ma garanaya wixii ka sax waa yar maaragtay aada uma firfircoona. Dhiirigeli. Waxaad meesha u joogtaa intaas mogti macalinimada intaas dhiirigeli, u sheeg wuxuu qaban lahaa. Marka qaar xataa anigu ardayda siiya marks aanay u qalmin markaas oo anigoo mid hoose siin lahaa ayaan u sheegan kuulan ka motivation ahaan ayaan kugu siinay ka ogow baan laakiin waan duugu noqota casharkaaga. Deetna waxaan arkaa ardaygiyo kaba sii badiyeyba kuwii kaleba oo ka fiicnaa marka hore. Marka macallinku waa tusahaas, isagu wuu fiican yahay, laakiin waqtigan dambe maadaama percentagekiisa hoos u dhiga xawey maaha ka keliya ee isha keliya isaga wax ka helaysa hadda maaha. Berigi hore wuu ahaa macalinkaaga suu kuu sharxo mad fahmaysa haddii kaa waalo sida aanta dhalinyarada aan u hadle waxa weeyaan dee wixii ma fahmaysid dabeetana maadada waad nacaysid. Marka waxa weeyaan tusaalaha aan u soo qaatay macallinku waxa weye isagu waa tuse oo wuxuu tusayaa dariiqaas aan sheegayay, qofkaas ku tusayaa. Waxaan idin sheegay idinka laftiina hadday daawanaysa arday, macalinkeeda ku qayliya waa noocaas oo kale, maaha macallin wanaagsan baa ka wada. Ka wanaagsanina waa ka idin soo meesha u socota. Meesha u socota waa xaggee? Marka aan halkaan tusaalaha ku soo noqday, dee waa inaad dhakhtar noqoto, soo ma? Hadduu macallinku kutusi waayo sidaad u noqon lahayd dhakhtar, wax kuu sharaxi waayo, ku dhiirigelin waayo oo canaan iyo wax la soo fadhiisto, maaha qofkaase waxa weeyaan ka dacwaday weeye qolada madaxda meesha ka. Aan uma jeclayn macallimiinta iyo ardayda maaragtay laga dhigo macallinkana waxaan la taaban karin, ardaygana wax la iska canaanan karo mugti. Waxyaabadan baan soo arkay intaan wax baranayay meel halkanoo macallimiintu wax kale laga dhigay mugti, oo haddaad saa u hadasho macalinkiiba kula dagaalamaya oo hadhow maadadii kuu diidayo, adigii badad gelaysa, hadhow oranaya isagaa saaqida mugti. Hadda ha saaqid muu hayna macalinka ninkan daba dhigtay qofkan ma garanaysa oo waa macallinku waa qofun. Haddaad qof wanaagsan tahay, macallin wanaagsan baa noqon. Haddaad qof wanaagsan, dhakhtar wanaagsan baa noqon. Wanaagaaga hore markaaga hore qofka tobanbaad meel kalena tagtaa. Haddaad mid jaajuusa tahay oo dadka iska ducunto oo Aan jeclayn ba wax la weydiiyo ama waxba garanayn. Badana macallimiinta haddaa aragtaan macallin ardayda aamusiinaya oo aan ka ogolayn hadalba soo jeediyaan, waa macallin aan wax dhigaya garanayn ama ka baqayn soo hadhow. Marka aan inoo soo noqdo macallinkii, macallinku waa tusaha kutusaya waxaad noqon lahayd, oo isagaa garanay already, maaragtay, dee waa isagaa dhakhtar noqday. Marka waddadii buu garanaya aad mar lahayd. Marka dhakhtarka wanaagsan waa kaa waddada kutusaya, kaa kutusaya waxaad u baahantay. Ayaa tusaale usoo qaatay qofka kutusayay meesha. Marka tusayaashii hadda waa bateen, waan ka wada kuwa kutusayay haddii mid iska maarata qaar barakaysan ama nooc kale ah wax dhigaan, waxaad heli kartaa kuwo kaloo wanaagsan baan ka wadaa. Saasa markaa 15-kaas isaga si. Haddaba luuqaddu waanba jeclaan lahaa inaan beresinti maxay leeyihiin boqolli intaa ka badan siiyo, laakiin iyadana 10 siday tahay boqolkii noogu buuxsano. Adigu waa tusaale un, macnaheedu maaha inay tani sax tahay, tani sax tahay. Hadda waan kala weydaarin karnaa, hadda luuqaddan 100 ka tan siin karnaa san doona. Waa hadba waxay ku xidhan tahay xaaladdaad joogto. Haddii aad Af Soomaali ku dhaqso, luuqadaada hooyo ku dhiganayso, ha tanaa markaa hooseynaysa. Marka haddii aad luuqad aanad garanan ku dhiganaysana, luuqadaada tay qaadanaysa ta u sarreysa. Oo anigu waxaan garanayaa afruushkan ku dhigan jiro, si kastaad u dadaasho sanadihii hore oo dhintan dee luuqadda beri laba erey iskuma xiri karaysid, jawaabna waa sida waxaa laga yaabaa Ingiriisi wixii ku fahantay ama luuqadaadii ama hadba waxaad ku heshay macluumaadka. Bal waa kan haddaba kan Ruushka wax ugu jawaabo kaas, bal laba erey isku xidh, isagoo muxuu ku moodaya mid aan garanay, markaa kuu qoray darajadii ugu hooseysay hadduuba darajo ku siiyo weye. Marka markaasi ay dallacmaysa tani ay heerka kan gaadhayso oo ardaygii markaa isaga waxay ku xidhantahay markaa luuqadiisii, luuqadda wax ku baranayay. Haddaan ahayn luuqadiisii hooyo, si kastuu ardaygu israahdo de wax madaxaaga kama boodi kartid mugti. Tanna haddaad luuqadda ku baranaysa tahay luuqad aad hadda un bilowday, waa dambe mooyaane sanadka hore iyo ka labaad saddexaad toona ha filina darajo fiican hesho. Markaa wataa saasaa. Markaa haddii ay aad luuqadda ku baranaysa luuqad aad hadda ku cusubtay tahay, markaasay noqonaysa markaa inaad awoodda badan iyada siisa marka, oo haddaan iyada garanayn de waxba baran, markaa waxba ka jawaabi kari maysid, waxaan baran kari maysid. Laakiin haddaad garanayso waa sida tusaalahan anigu af Soomaaliga ku sharaxayo kor Soomaaliya, anigu waxaan jeclay mustaqbalka dalkeena inaan luuqad kale wax lagu sharxin, oo markaan wax sharxay dee waxaan soo qaata Ingiriisi, dee waxa weeyaan waa in wixii ilaa inta laga qorayo oo erayo aan isla wada garanayno oo la isla waafaqsanyay, wasaaradda caafimaadku xaqiijisay in ereygaas ereyga u qalmaa kaa yahay, ilaa inta heerka la gaadho. Dee waxaan anigu iska hindistay idinma oran karo sharaxaadaha se, laakiin si aad ila garataan maadadan ka hadlayo, ciwaanadeeda iyo waxaas, dee Ingiriisi baan ku waday. Maalinta insha Allah aynu gaadhno Soomaali ahaan heer aynu afkeena u bedelno erey kasta, ciwaanka maadada la dhigayo, ciwaan kastoo lasii gelayo, ma garanaysa, cutub kasta oo la baranayo, ha markaasay noqonaysa in af Soomaaliya keliya de ku wada wadno. Laakiin waxaa la yidhi hadba si loo jabaa loo dhitiyaa, hadda saasay lagu sii dhitiyey. Laakiin waxaa muhiim in qofku ku helo ardaygu sharaxaada Soomaaliya. Laakiin adoo Soomaaliya jooga ama Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga ama Garowe, haddii macallinku Ingiriisi kugu sharaxo, waa anigu waxaan u arkaa dee qalad u weyn oo macallinku gelayo jaamacaddaas Ingiriisi wax ku sharaxaysa geliso. Ugu yaraan haddaan wixii la turjumin oo aanan weli hadda af Soomaaliya laysla haynin buug kasta, waayo dowladda hore waa turjumaysay, waa dadaalaysay. Hadda dowlad la-aan kuwan dee waxaan haysta dowlad waa lagu waa kumeel gaadhi, waa kumeel gaadhina. Laakiin inta laga gaadhayo waxaa anigu aan aaminsanay mar walba in qofkii Soomaali ah afkiisa wax loogu dhigo, markaasunbuu cilmigu macna yeeshaa. Marka aan luqadda usoo noqday, 10-kaasaan ka dhigaynaa marka iyada oo 10%kaas waa ku xidhantay luqadda wax ku baranayso. Oo haddii luqadaas xataa dad waddanka joogta Ingiriis wax lagu dhigo, waxaa fahmaysa si unbaad wixiiba si isaga soo adkaanaysa, waayo inaad fahanto waxa ka horeysa inaad horta ereygii la sheegay bay fahantaba. Maalinta waxaan marinay cardiac output, soo ma ahayn casharkii hore? The cardiac output wixii la isku xidhaaba ka preload marka lagu dhaho, aad muxuu ka sheekeynaa, muxuu load marka halkaasay ka bilaabanaysa dhibku. Anigu waxaan u arkaa cilmiguba inaanu adkaynbaba, ee wax adkeeyaba luuqadahan kale ay tahay. Haddaan hadda Soomaali ku sharaxo, qofaan xataa maaragtay weligii buugii qalin soo qaadan hadduu daawado waxaan ka hadlaya garan.
Inuu wadnihii ka hadlay garanaya af Soomaaliga, waxaas waxaa weeyaan xanuunku waa noocaas, way fahmi mogti. Kuma xidhna inuu dugsi hoose, ka dhexe, secondary saa soo maro inuu ifahmaa, kuma xidhna. Marka mar haddii isaga oo aan xataa maaragtay iskuul ka soo bixin balse af Soomaali garanaya aan u sharaxo cashar lagu dhigo jaamacadda amaba qaybta ugu sarreysa aan mariyo takhasuska, wuu fahmaya. Maxaa u sababay? Waa afkiisi hooyo wey. Marka taasaa aada u muhiima in laisla fahmo oo dhibaatada keenaysa inaan cilmigii laga midho dhalin. Waynu soo noqon doonaa sharaxaadaas. Hadda waxaan ku jirnay inay qaybtan aan intaa kusii daro ee la yidhahdo jaamacadii waddanku waxay noqdeen qaaraan maaragtay waan dhunta arkay lasoo dhigay meelaha baraha bulshada oo arrimaha laga hadlayay inay jaamacadii aad darajadooda martadka ka baxa aanay aada u fiicnayn. Dee wax kale ma haddii qofkasi afkiisa wax loogu sharaxi lahaa, wixii buu waxbuu kusii dari lahaa, wuxuu ku dari lahaa heli karay. Laakiin marka Ingiriis lagu sharaxo, sidii aad ku qaybtun baad ku hay, dhowr cisho ka bacdin iska ilaawaysa, soo ma jira? Waayo waxaad u haysataa inuu cilmigii yahay erayadaas la qeybay ee halkaa la dhigdhigay. Waad garanaysid, ma kala rogrog karaysid, imtixaan kaga timaada xaa kale kaga iman karaysid. Dabeetna marka aad isku dabaqtaan baad oranaysaa, waxay u haysanaysaa waa inuu bes luqaddu maxay ahayd, caafi maxay ahayd, cilmigu luqaddaa yahay Ingiriisiga. Inta aad ku qaybtay baad ku hayn, halkaasuu kaaga istaagay. Laakiin hadduu afkaaga hooye yahay, aad waxaa ku fahanto, adigaa marka dambe waxaad isku dayay inaad bal wax ka fikirto, wax ka bedesho, wax ku darto. Marka taasaa keenaysa waan leeyahay luuqadda san. Marka aan kusoo koobayna, luuqaddu waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim iyaduna u tahay. Marka waxaan maaragtay kusoo koobaya qaybtan waa intaas. Waxa u muhiimsani saan soo sheegay waa ardayga. Waxaa ku xigaa waa ardaygu inuu dee dadaalaya yahay. Waxa ku xigaa waxa weeyaan waa jaamacadda, inuu jaamacada haysto u dejisa qaab fiican wixii uu wax ku qabanayay, ama hadday aragti tahay, hadday lab tahay, hadday wax kasta oo u baahda ardaygaasna hordhigaysa, hadday dhakhtarkii tahay uu kusoo qaadanayay maaragtay arag ahaan, in wixii arag uu kusoo arko, usoo taabto isagu, inuu helo macallin fiican, inuu helo muhiim. Laakiin hadda waqtiyadan dambe hadduu heli waayena, waxay noqonaysaa markaa haddii dee xidigaha la waayo, haddii dayaxa la waayo, xidigaha la gudaayo, markaa inuu macalinka raadsan. Laakiin iyadu saasay muhiim isagu tahay macalinka wanaagsani. Haddii ka ardayga uu ku necbo, hadduu yahay kaas aan ka sheekeynay, qofkii dee meeshii uu tusi lahaa ku qayliyey, dee ardayga wax tus baa lagu yiri, halku u socdo tus baa lagu yiri, ku qayla lagu yiri. Marka waa sidaas. Macalinka xumi isagaa isaguna ardayga ka maaragtay la meereysan kara. Aynu luuqadii Somaliland isticmaalnay. Markaas macalinka wanaagsanina waa muhiim isaguna. Luuqadaasna waxa weeyaan waata anigu aan u arkaba in iyadu ugu muhiimsan tahay in wax lagu barto. Laakiin markan waxaan ka wadaa un aan saan u dhigay waa markaad afkaaga hooyo wax ku baranaysan ka wadaa, oo amaba aad afaad wax ka garanaysa markaa hore kusoo baran jirta Ingiriisi oo kale. Marka waxa wey waa inaad iyada iska dhistaa wey. Haddii aad af kale ku baranayso, haddii aad iska dhigi kari weydo, 10kaas maruu kaa baxo, dee waxaad noqonaysaa in dee qof laxaadla oo kale, waxbaa kaa dhiman moogta. Mar walba siin baad u dhigtay un adigoo dadaalayo maanta wax akhriyay baad haddana wixii laga yaabaa inaad markaas ala jawaab. Ardayda qaar baa markaan waxu dhigay hataa kuwa Hindiya ka yimi igu dhahdo luqadayada Ingiriisigu ma fiicna. Marka waan la saayiraa, mar baan ku dhahaa un anigu waxaan rabaa un sidaad wax u fahantay inaad ii sheegtay luqadada, hataa sida doonta uga hadal, laakiin shay kii hadal ka haysato fikir wixii aan ku weydiiyey ama wixii aan dhigay haddaan ku arkay inaad fahantay, waan maaragtay waan kulahay waad soo akhrida wax. Marka waa kaas. Halkaas markaan kusoo koobaya qaybtan maaragtay talo iyo tusaale ahayd ardayda wax baranaysa oo dhan, hadda kuwa biloobay iyo kuwa kusii dhex jira iyo kuwa sii wadoo dhanba, waxaan u rajeynayaa maaragtay guul inay ka gaadhaan cilmiga caafimaadka ay baranayaan. Taasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum.